Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo hilinka Midnimo TV oo hadahaayo kale maalin kasta oo Sabti ah 8 ilaa 9-ka aad kala jaan qaadaan hilinka Obna Kanalan ee magaalada Gothenburg, idinkoo sidoo kalena naga daawan karaa YouTube-ka oo caalamka oo idil aad nagala socon kartaan. Waxaan ahay Maxamed Xaaji Xuseen Raage, waxaana mar dhow idinku soo maqan war wixii naga soo gaaray gudaha dalkan Sweden oo uu halkan nooga daadahayn doono saaxiibkay Ibraahim Maxamed Jaamaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka Midnimo. Warka waxa uu diyaaraa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona filan cusub oo laga sameeyey kooxda ciyaarta xeegada barafka ee loo yaqaano Bandida. Kooxdan ayaa koox Soomaaliyeed oo laga hirgeliyay magaalada Portland ee gobolka Dalarna ee wadankan Sweden. Kooxdan ayaa sanadkii hore waxay ka qayb gashay ciyaaraha qaaradaha ee ciyaarta xeegada barafka ee lagu qabtay magaalada Siberia ee wadankaasi Ruushka. Filan cusub ayaa laga diyaariyey. Laanta socdaalka ee wadankan Sweden oo iyaduna isu diyaarinaysa inay dib u celiso qaxoonti kasoo jeeda wadankaasi Poland, iyadoo weliba dhowaan ay soo baxaysay cabashooyin la xiriira in la xiray qaar ka mid ah akoonada xawlaadayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala wadankan Sweden, ayaa haddaba Finansinspektionen ayaa waxa ay ka dalbatay dowladda in lasoo kala dhex galo arrinka la xiriira akoonada laga xiray xawlaadayaasha Soomaaliyeed. Iyo weliba warbixin aanu idka hayno isbahaysiga ummadda ama dalada ururada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin wadankan Sweden oo loo ogolaaday dhaqaale ay kaga howlgeli doonto guud ahaan wadankan Sweden la xiriira sidii looga hortagi lahaa in caruurta Soomaalidu ay ku biiraan ama ay ka dagaalamaan wadamada Syria iyo Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena. Filim cusub ayaa waxaa laga sameeyey kooxda ciyaaraha ee xeegada barafka. Kooxdan oo ah koox Soomaaliyeed oo iyadu laga yagleelay magaalada Borlänge ee gobolka Dalarna ee wadanka Sweden. Kooxdan ayaa tababar muddo 6 bilood ay ku qaateen magaalada Borlänge, waxa ay ka mid noqdeen kana qayb galeen tartanka ciyaaraha heerka caalami ee lagu qabtay sanadkii hore magaalada Siberia ee wadankaasi Ruushka. Kooxdan oo ah koox si weyn kor ugu qaaday magaca Soomaaliyeed ayaa haddaba waxaa laga sameeyey filim documentary ah isagu ka waramaya guud ahaanba taariikhda kooxdaasi. Haddaba war arrintaasi la xiriira waxaa eegaya waryaheena Maxamed Xaaji.
Arbacada soo socota ayaa waxaa sinimooyinka ka bilaaban doona filim documentary ah oo ku saabsan kooxda baandiga ee qaranka Soomaaliya ee ka dhisan magaalada Borlänge ee dalkan Sweden. Filimkan ayaa waxaa soo abaabulay oo soo qaabeeyey Frederick iyo Philip oo ah laba ruux oo caan ah oo sameeya barnaamijyo ka baxa telefishinada dalkan Sweden. Waana filimkii koowaad oo ay sameeyeen oo sinemo laga shido. Muddo 6 bilood hadda laga joogo ayaa waxaan furay jaraa'id, waxaana ku arkay ciwaan sidan ahaa: Soomaali isku diiwaangelisay ka qaybgalka tartanka adduunka ee baandhiga oo lagu qaban doono gobolka Siberia ee dhulweynaha Russia. Markaas waxaa ila noqotay wax yaab leh. Ciwaanka ayaan sawir ka qaatay oo aan u diray deeto saaxiibkay Philip, waxaana ku idhi arrintan waxbay noqon kartaa ee ma aadnaa Borlänge, ayuu yidhi. Annaga oo aan lacag wadan ayaana aadnay oo iskaga nasiibsanay halkaasi. Kabacdina waxaanu la soconnay kooxdan baandhiga oo aan u raacnay dalka Ruushka, kuwaas oo ay da-dooda u dhexayso 17 iyo 18 sano oo ka soo cararay dagaalada Soomaaliya. Waxaanay noqdeen kuwo ku fiican baandhiga kana qayb galay tartanka koobka adduunka ee ciyaaraha baandhiga ee lagu qabtay Siberia. Sidaa waxaa yidhi Frederick Wilkinson oo isaga iyo saaxiibkiis Philip ay wada sameeyeen filimkan. Philip iyo Frederick Ayaa ah laba ruux oo muuqaalkooda aad looga yaqaano telefishinada Sweden, horena u sameeyey barnaamijyo caan ah, balse markii ugu horreysay ayay tahay ee ay sameeyaan filim dheer oo sineemo laga daawado. Filimkan documentariga ah oo ay ugu magac dareen Trevlig Folk ama Dad Wanaagsan ayay waqti waxa ay la socdeen kooxda dhalinyarada qaranka Soomaaliya ee ciyaar barafka, kuwaasoo dhammaantood ku nool magaalada Borlänge ee waqooyiga dalkan Sweden. Intii ay ku howlanaayeen mashruuca filimkan ayuu Frederick sheegay inay jireen tuhunno dadka ay ka qabeen arrintaani inay guulaysan karto, iyadoo su-aalo laga weydiiyena ay ka mid ahaayeen: "Waxay mashruucan lagu qoslo ee aad ku howlan tihiin, ma Borlänge ayaa doonaysaan inaad ka samaysaan wax lagu maadaysto?" ayuu yiri. Balse ugu dambeyn tii dadkaasi meesha way ka baxday, ayuu yiri Frederick Wilkinson. Balse kale shakigaas iyo isfaham la-aantaas kadib filimka ayay sameeyeen kooxdan dhallinyarada ah ee baandhiga ciyaarta ee ku nool Borlänge. Filimkana waa filimkii sanadka, waa filim abuuraya dareen cajiib ah. Dadku marka ay daawanayaan way ooynayaan ama qoslayaan, marka uu dhammaadana iyaga oo dareemaya farxad ayay ka baxayaan, ayuu yidhi Frederick Wilkinson.
Laanta socdaalka wadankan Sweden ayaa waxay isu diyaarinaysaa inay dib u celiso qaar ka mid ah qaxoontiga kasoo jeeda wadankaasi Poland, isla markaasina ay rabto inay dib ugu celiso wadankoodii. Warkaasi waxaa sidoo kale eegaya isla wariyaheena Maxamed Xaaji.
Inkastoo caruur fara badan oo magangelya doon ah ay dalka Sweden dib ugu celiso wadanka Poland, arrintaasna ay keentay inay khatar u galaan in halkaasi lagu xiro, ayaa haddana waxaa kaaliyaha hogaanka sharciga ee laanta socdaalka dalkan Sweden, ninka loo yaqaano Carl Bexelius, uu aaminsan yahay in dibcelinta dadku ay halkeedii kasii socon doonto oo aan loo hakin doonin ciladaasi jirta. Sharciga wadanka Poland ayaa dhigaya in dadka waaweyn iyo caruurta xornimada laga qaadi karo 2 sannadood, taasoo ay hay-adda gudidda iyo dabagalka jirdilku ee arrintaas ugu qaybsan Qaramada Midoobay ay dhaleecayn ba-an ugu jeediyeen wadanka Poland in caruurtaasi xornimada laga qaado. Idaacadda raadiyaha Sweden ayaa soo warisay in Aamina oo ka timi Suuriya lagu xiray wadankaasi Poland, halkaas oo ay ku wehlinayeen saddex caruura oo ay dhashay oo halkaa lagu hayay muddo 3 bilood ah, taasoo sababtay inay xumaato xaaladda caafimaad ee haweeneydaas iyo caruurtii ay wadatay intaba.
Ururka Isbahaysiga Ummadda oo ah dalada ay ku midaysan yihiin ururada Soomaaliyeed ee iyagu ka jira guud ahaan wadankan Sweden oo fadhigoodu yahay magaalada Stockholm ee xarunta wadankan Sweden ayaa waxaa loo ogolaaday deeq lacaga. Deeqda lacagta ah ayaa waxa ay noqon doontaa ama qayb ka noqon doontaa sidii looga hortegi lahaa in caruurta Soomaalidu ay ku biiraan kooxaha iyagu ka dagaalamaya Ciraaq iyo Siiriya. Haddaba waxa aanu waraysi qadka telefoonka la yeelanay gudoomiyaha ururka dalada Soomaaliyeed, Cabdinuur Ciise, oo isagu ka warbixiyey muddadii gaabneed xilkaasi uu hayay, guulaha usoo hoyday guud ahaanba daladaasi.
Waxaan sameynay horumar xagga xiriirka ururka iyo hay-adaha dawliga ee Sweden. Waxaan isku dayaynaa inaan saas oo kale ururka isna aan ugu xirno Soomaalida gobolada Sweden ku baahsan. Ururka xafiiskiisa ugu weyn Stockholm ku yaala, inaan laamo ka furano Göteborg iyo Malmö baa iyana fikir nagu jira oo labada magaalo ugu waaweyn Sweden ah. Haddana shaqo waxaa noo socota wadahadalkii gobolada saas oo kale ah.
Si guud waxaa ugu mideysan ururada ka jira wadankan Sweden guud ahaan, waxaana jirta gaab badan oo laleeyahay ururada Soomaalidu inta badan uma badna inay wax qabtaan ama active maaha. Arrintaas idinku ma kala talisaan ururada?
Runtii wax jira weeye oo wax oo maaragtay hadda Soomaalidu ay been ka sheegayaan ma aha. Ururo badan oon wax qaban way jiraan, ururo badan oo maaragtay xoogooda ama itaalkooda intaas uu gaarsiisan yahay jira, laakiin dadku waxay isku dayaan kolleyba meel bay ka gaari doonaan Ilaahay hadduu yiraaho. Runtii ururkan waa urur wakti dheer jiray, waa urur weyn, 20 jir buu hadda sanadkan buuxsamayaa. Waxaa soo hayay dad badan oo maaragtay madaxda ugu sarreysa soo maray ama boardka ugu sarreeya soo maray. Haddana wuxuu taagan yahay wakti ah inuu xafiisyo magaalooyin badan ka furto, inuu maaragtay ururadii xataa jiray oo gobolada kale jiray inuu wada shaqeyn xoogan la bilaabo. Markaas taas baa anaga nagu cusub. Ururada aan ururo badan oo Ah oo wax badan qabtana way jiraan, laakiin runtii ma ku filla serviceka bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay.
Cabdinuur, adigoo mahadsan, waxaa jirta in hadda laydi ogolaaday lacago la sheegayo inay aada u tiro badan yihiin, oo lacagahaas wax ma nooga sheegi kartaa iyo waxa lagu qabanayo iyo habka aad u isticmaalaysaan iyo sababta laydii siiyey?
Runtii horta lacagtu ma badna. Waa lacag 6 milyan ah oo sanad walba 2 milyan lasoo shubaayo. Lacagtaasna waxaana loo siiyey sidii dhalinyarada Soomaaliyeed fikrado aanan garanayn qaadanaya oo maaragtay ama dagaal galaya, dagaal ama ay qof kugu dhaawacayaan ama iyagiiba ku dhimanayaan, iyo waalidkii dhaawacaas gaaray sidii aan maaragtay aan ula talan lahayn, waxaan ka qaban karnana aan ka qaban lahayn. Annagu qofna ma joojin karno oo dowlad ma nihin, qofna ma diri karno, laakiin wacyigelin bulsho inaan maaragtay aan galno oo saas ugu dayno inaan dadka Soomaalida aan u sheegno waddankaan ku noolnahay iyo waddankeenii iyo nabaddu micnaheeday leedahay, micnahay leedahay.
Adigoo mahadsan, barnaamijkaas waxaa laga yaabaa inaad ka qabataan guud ahaan waddankan Sweden magaalooyinkiisa ugu waaweyn oo ay Soomaalidu ku badan yihiin. Yaa isleedahay way ka faa'iidaysan karaan gaar ahaan barnaamijyadan? Mise jiraan in aad la shaqayn doontaan ururada iyagu ka jira magaalooyinka waaweyn?
Horta projectigan waa projectii ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed uu gacanta ku hayo. Ururkan dee wuxuu dadkii Soomaaliyeed lahaa buu rabaa inuu projectigan gaarsiiyo, uuna maaragtay wacyigelin iyo cilmi kororsi uu u fidiyo dadka Soomaaliyeed baa markaas kolleyba faa'iidada ugu weyn soo gaari doontaa. Dhalinyaradaba ha u badnaato, waalidkaba ha u badnaadaan. Ururada aan la shaqayn doono runtii waa Gävle, waa Göteborg, waa Örebro, waa Stockholm. Waa ururo oo awalba xiriir weyn naga dhexeeyey oo ururkan isbahaysiga waqti dheer kusoo jiray. Iyagana aan rabnaa inaan wixii wada qabano, iyo kuwa ururada ee goboladaas naga jooga, magaalooyinka waaweyn naga jooga ee hadda nagu cusubba, saan u wada shaqayn lahayn oon u wada qaban lahayn conferencyada iyo maaragtay seminaarada soo socda.
Iyadoo in dhaweyd ba ay jirtay cabashooyinka la xiriira in hakada geliya qaar ka mid ah akoonada xawlaadayaasha Soomaaliyeed iyagu ka howlgala waddankan Sweden qaybo ka mid ah, ayaa haddaba hay-adda Finansinspektionen waxa ay dalbatay ama dowladda ka dalbatay inay soo kala dhex gasho arrintan la xiriirta ama ay faraha la soo gasho arrintan la xiriirta xawlaadayaasha Soomaaliyeed ee akoonada laga xiray. Haddaba war arrintaasi la xiriira waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Xaaji.
Hay-adda kormeerka dhaqaalaha ee loo yaqaano Finansinspektionen ee dalkan Sweden ayaa sheegtay inay xukuumadda dalka u jeediyeen sidii xal loogu heli lahaa looguna sahli lahaa lacagaha ay qurbajoogtu dib ugu diraan qaraabadooda, islamarkaana loo hubin lahaa in bangiyada Sweden aan loo adeegsanin waxa ay ku tilmaameen maalgelinta argagixisada. Hay-adda ayaa sidoo kale wakiilan doonta machadka Forsvarshögskolan si baaritaan ay ugu sameeyaan arrinkan, talana ay uga keenaan si loo hubiyo inaan lacagaha loo diro dadkaasi loo adeegsanin maalgelinta argagixisada, sida ay yidhaahdeen. Toddobaadka hore ayay ahayd markii Raadiyo Sweden uu tabiyey in xawaalado badan oo Soomaaliya lacag u xawila ay bangiyada qaarkood ay ka xanibeen ama ka xireen koontooyinka. Shirkadaha laga xiray koonto xisaabeedka ayaa lagu haystaa rukhsad ay lacago ku diraan, iyadoo arrintaasi loo gudbay hay-adda Finansinspektionen oo iyada mas-uul ka ah shuruucda dalka si ay hay-adahaasi ama shirkadahaasi lacagaha xawilaa ay dhaqaale ahaan u raacaan. Cecilia Ekenbeck oo ah madaxa laanta ka hortagga lacagaha suuqa madow ee hay-adda Finansinspektionen ayaa waxa ay sheegtay mar telefoon ay kula xiriireen Radio Sweden: bangiyada iyo dhammaan shirkadaha kale ee dhaqaalaha waxaa saaran mas-uuliyad ah inaan loo adeegsanin lacagaha suuqa madow iyo maalgelinta argagixisada. Hawsha taas lagaga hortegi karaana waxay noqon kartaa inay bangiyadu dib u eegaan ama u fiiriyaan xiriirka ay macaamiishooda la leeyihiin, ayay tiri.
Laakiin hay-adda ayaan haynin xal kale oo lagu hubin karo si lacagtaasi dadka ay dirayaan aan si khaldan loogu adeegsanin. Waxayna hay-addu sheegtay in arrinkan ay xukuumadda u gudbiyeen si wax lagaga qabto, iyadoo sidoo kalena dhowaan u xil saaran doonta arrintaasi machadka difaaca ee Forsvarshögskolan si uu baaritaan ugu sameeyo lacagaha ay soo galootigu dib ugu diraan wadamadoodii, talooyin xal noqon karana arrintaasi uga keenaan.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynayna warkii telefishinka Midnimo. Haddii Eebbaha Raxmaanku ogolaado, intay dib ugu kulmi doono warka xiga, waa dhammaantood ka tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontahe, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontahe, dalkaygo. Dalxiiskaaga man imaanin, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taqaana, dalkaygo.
Haddaba daawadayaal, iyadoo ay jirto inay soo ifabaxayso in la xiray qeybo ka mid ah akoonada xawlaadayaasha qaar ka mid ah Soomaaliyeed ee uu ka howlgalowdaan wadankan Sweden, ayaa haddaba waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay shirkadda xawilaada Amal Express gudoomiyaheeda guud ee wadankan Sweden, Axmed Gele, si bal aanu xoog dheeriya uga helno arrimaha hadda khuseeya in la xiray qaar ka mid ah akoonada xawilaadayaashaasi iyo in ay Amal Express ka mid tahay shirkadaha ay khuseyso arrintaasi.
Mahadsantahay Ibraahim walaale, waana kusoo dhaweyneynaa, waana kugu ammaanaynaa inaad maaragtay tahay wariye muwaadin ah oo mar walba jecel danta iyo maslaxadda ummadda inuu maaragtay wax fiican ka ogaado. Waa run, wadankan su-aashaada haddaan u galo, bangiyada saad og tahayba shirikaadku waxay la shaqeeyaan bangiyada oo xiriir kuda wuxuu ka dhexeeya qofka kambanigan haddaanu bangi lahayn de maba shaqeyn karaba. Bangiyada waddanka ku yaalaa dee waa bangiyo badan, aad bay u fara badan, ilaa afar ayaa u waaweyn, laakiin bangiyo badan baa jira. Bangiyagan la yiraahdo Swedbank, Nordea, Handelsbank iyo bangigan la SEB Bank ama SEBka la yiraahdo, afartaas bangi unbaa badanaa ay shirikaadku la shaqeeyaan intaan ogahay.
Marka aynu eegno habka aada ula shaqeysaan bangiyada, haddii aan wax kaasii weydiiyo, lacagaha ma waxaad ka dirtaan bangiyadan oo toos macnihi uga dirsataan sifa sharciya, mise waxaa jirta un habka lacag qabashada inaad bankiga macnihi isu marsiisaan lacagta? Halkaa ma yar iftiimin kartaa?
Waa sax weeye. De xawaaladdu sida aad u ogtahayba waxay xisaabaad ku leedahay bangiga oo akoon ayay waxay ku leedahay bangiga sharci ah. Bangigaas ayaa wixii lacagtay ama maaliyaddii kambaniga uu lahaa ay ku jirtaa, ayada unbaana la marsiiyaa marka la dirayo, bangiga unbaa laga diraa. Marka de haddii ay bangiyadu diidaan inay xisaabaadkii shirikaadka ay la shaqeeyaan oo akoomadii uga furnaa bangiga ay ka xiraan, micnaheedu wuxuu u dhigmaa inaanay dee kambanigaas aanu shaqeyn karinba, saas u dhigmaa, sababtoo ah dee sifo kale oo lagu shaqeeyaa ma jirto.
Waxaa jirta warbixin hordhaca oo sheegaysa in xawlaadayaasha qaar laga xiray akoomadii. Arrintaas Amal Express oo kale xaggee kaga jirtaa?
Arrintaas waan maqalay. Annaga horta Amal Express waxaan u rabaa inaan aada ugu iftiimiyo oo u sheego macaamiishayada, arrintaas Amal Express ma ay saameyn sinaba. Bangiyadu indhoweyd waxay wadeen campaign ah inay si aada u ogaadaan macaamiishooda, ama shirikaad ha noqdo ama ha noqdo qof dee private oo lacaga badan dirdira, saas oo kaleeto. Waraaqa ayay soo dirdirayeen samarkii oo dhan, foomam waa shirikaadka o dhan waa loo yeeray intaan ogahay. Shirikaad badan markii ay eegeen nidaamkooda shaqo ayay sida ay sheegeen ka xireen. Shirikaad badan baan maqlay inay ka xireen oo Soomaaliyeed. Waana dhib in fact marka xaqada laga hadlo.
Kambani shaqaynayay oo dee dad ka shaqaynayeen oo xafiisyo u kireysnaayeen oo costi ku socdo, shaqaalo lahaa, in la yidhaahdo hal maalin ma shaqaynaysa, akoonka waa kaa xirnay, waa arrin dhibteeda la weeye, waana arrin aan dee cidna cid kasta oo waxgaraduhu dareemi karta inay dhib adag tahay, khaasatan annaga Amal ahaan. Laakiin arrintaasna ma ay saameyn, Ilaahay mahadiis. Bangiyada sidayda ayaan ula shaqaynaa, xisaabaadkaygu sidoodii ba igu furan yihiin bangiyada intii aan ku lahayn oo dhan. Waxaana dee rajaynaynaa Ilaahay idankiis in kuwa laga xirayna xal la helo oo si un ma wax loo xaliyo.
Waxaa jirta iyaduna in dhaqdhaqaaqa xiritaanka akoonada ay ka soo dhex baxeen xubno iyagu yidhi waxaan wakiil ka nahay shirkadaha guud ee xawilaadayaasha, ama inay shakhsi isagu ku hadlay afka isagoo matalaya inuu yahay guddoomiyaha shirkadaha. Arrintaas idinku maxaa kala socotaa?
Ibraahim, aad iyo aad baa u mahadsan, su-aal fiican weeye. Horta baryahan dambe waxaa iska badan xaqi haddaynu ka hadalno dadka Soomaaliyeed, saddex qof ama afar qof ama shan qof intay meel iska fadhiistaan inay iyagu ismagacaabaan. Waa arrin aada u badan, dadkuna ay caadaysteen. Anigu intii aan ka ogahay ma jirto meel intay xawaaladuhu ku shireen dhammaantay aanu isugu nimid oo aanu ku dooranay dee cid gaara ah oo madaxa oo aan oran karno qofkaas ayaa mas-uulna, ma jirto. Waxaan maqlay in Stockholm oo kale la yiri waxaa jira urur baa niman dhowr ay sameeyeen, laakiin annaga Amal ahaan markaan ka hadalno wadanka branchiyo aada u fara badan baan ku leenahay. Waxaan nahay kambaniga ugu weyn baan odhan karaa oo hadda dee remittansiga ama lacag dirista ah, iyagoo kambaniyada ugu waaweyn baan kamid nahay baan dhihi karaa. Marka dee wax xoga kama hayno arrintaas, laakiin dee qof wuu ismagacaabi karaa, lakiin annaga wax xoga kama hayno arrintaas.
Daawadayaal, haddana waxaa la soo gaaray wakhtigii nasashada telefishinka Midnimo TV uu idinku talagalay inuu idiin soo gudbiyo sheekadii Maanafay. Sheekadaas waa qaybtii labaad oo unoo daadihin doono wariyaheena Maxamed Xaaji ee ka bogasho wacan.
Kusoo dhawaada daawadayaal qaybtii labaad ee sheekadii Maanafay oo ah sheeko jacayla oo uu qoray qoraaga Maxamed Daahir Afrax. Maanafay qoraxdoo aan dhicin bay isdhisid bilowday. Waxay isu diyaarisay sidii qof xaflad laga wacay. Waxay isla ahayd sidii qof arrin muhiima fulinaysa. Muraayad weyn bay ishortaagtay, kor iyo hoos bay iska egtay. Keligeed baa iscajabisay. Ma mooga inay qurux badan tahay, dad fara badan bay ka maqashay. Markay maqashaba hoos ahaan bay isugu bogbogtaa. Wax kastoo ay biddo in ay qurux u kordhinayaanna way ku dadaashaa. Iyadoo muraayadda eegaysa ayay marba dhan u dhaqaaqday. Intay aboosta uurka iska tiri bay saacadda eegtay. 7dii oo rubuc dhiman bay ka akhriday. Allah, waan daahay bay hoosta u tiri. Boorsadeedii bay armaajada dusheeda ka daftay. Jidka ay sii mari doontaa ku soo dhacay. Cabsi aan weynayn baa qac ku tiri. Waxa ay ka cabsanayso ma garanayso, laakiin way cabsanaysaa. 18kii sano ee ay ifka joogtay weli waqti habeen ah xuduudka Xamarweyne kama bixin, iyadoo aan dad la soconin. Guriga Sahre Yuusuf qudhiisu Xamarweyne kama dheera. Waa dhammaadka waddada Via Roma, saraha duugga ah ee ay Xamar Jajab ka bilaabato. Intay dariishad daaradda u jeedda furta bay hooyadeed halkii ay ku ogeyd hanqaloocsatay. Weli way fadhidaa, jikada horteeday hawl ku haysataa. Waxay jeclaysatay inay habartu meesha ka kacdo, inay gudaha gasho ama bannaanka u baxdo, deriska u laabato. Iyadoo u jeedda ma bixi karto. Waxay ku furaysaa su'aalo ayaan u babac dhigi karin jawaabtooda, kuna dhiiran karin. Intii ay labisanaysay albaabku hoos buu uga xirnaa, waayo haddii lagu qabto qalqil bay geli lahayd. Ah, habartu may kacdo. Markaan loo baahnayn buu iska maqnaataay. Fiiri, weli way iska fadhidaa. Waxa ay suubinaysaa soo ma dhammaadaan. Siday marba habarta eegmo ugu xadaysay, marna saacadda u fiirinaysay, U hiyi kacaysay, isu hiifaysay, gidaarkana u dharbaaxaysay ayay habartii gudaha alaab ka doonatay. Fursaddii bay ka faa'iidaysatay, halhalal bay jaranjarta uga degatay, iyadoo wadnuhu aada u boodbooday. Markay dhulka taagtay bay cabsidii laba jibaarantay. Xataa inay hareeraha eegto way ku dhici kari weyday. Waxay la ahayd inay boqolaal indhood gees kasta ka soo eegayso, meesha ay u socotana weydiinayso. Intay jidiinka buurtay bay saanta hore u boobtay. Uma baran inay keligeed habeen baxdo, baryahana kaba sii duwan. Waxay ku jirtaa is-ilaalin dheeraad ah, cidduna waxay siisaa fiiro gaar ah. Culayskaasi wuxuu ku soo kordhay ilaa maalintii loo sheegay in lagu darayo in adeerkeed Abuukar oo Mukhtaar, oo sida badan loogu yeero Iikar. Arrintaas markii loo sheegay aad bay u yaabtay, ama kaag bay indhaha la cadaysay, afkana gacanta saartay. Way ka degi weyday in Iikar nin u noqon karo, sina uguma kala duwaneen isaga iyo walaalkeed Aweyso oo aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen. Isku sibay u ciyaari jireen, isma hunguriyeen karaan. Weligeed Iikar nin ahaan ugama xishoonin. Inkastoo aan guurkaasi dhadhan iyo xiise toona u lahayn, haddana wixii waalidkeed ugu taliyo ma diidi karin. Hooyadeed ay cadday qudheedu arrintaas raalli kama ahayn, iyada ogeysiin ahaan uunbaa loo soo gaarsiiyey kadib markii ay soo go'aansadeen labada oday ee walaalaha ah. Iyaduna waxay rabtay in arrinta bilowgeeda lagala tashado, tixgelin weyna la siiyo. Ay caddey wax badan bay duqeeda kula dooday tixgelin la'aan noocaas oo kale ah. Waxay ku eedaysaa inuu talada reerka keligii iska go'aansado. Isagu eedaas ma garaysna. Aad buu xaaskiisa u qadariyaa una xushmeeyaa. Hase yeeshee wuxuu qabaa arrimaha qaarkood go'aanka gaaristoodu inay tahay shaqo aan odayga lala wadaagin ee uu keligii xaq u leeyahay. Xaaji Muumin iyo Mukhtaar maalkii aabbahood uga dhintay ma qaybsanin mana dhaxlan. Saro iyo laba dukaan ayaa ka dhexday. Waxay doonayaan inaan qoysku marna kala bixin, carruurtiina waa koreen. Sida awgeed ayay intay fadhi gaar ah qaateen go'aan ku gaareen in afar carruurtooda ka mid ah isweydaar la isugu guuriyo, arooskoodan isku mar la dhigo, wadajirna loogu howlgalo. Iikar oo Mukhtaar iyo Maanafaay Xaaji Muumin oo dhinaca, iyo Aweys Xaaji Muumin iyo Jiijo oo Mukhtaar oo dhinaca kale ah. Hadda alaabtii waa la gaday, kharash aad u fara badanna waa la galay, arooskiina waa la sugayaa xiritaanka dugsiga Maanafaay. Arooskiina waxaa lala sugayaa uun xiritaanka dugsiga Maanafaay. Warkii waa la gudbiyey, deriska iyo ehlada oo idilna waa gaaray. Daawadayaal, qaybtii labaad ayaanu intaa kusoo afmeeraynaa. Inta aynu toddobaadka soo aadan qaybta kale ee saddexaad aynu ka gaarayno, waa Maxamed Xaaji Xuseen Raage oo sheekada idin akrinaya oo idin leh nabadgelyo.
Seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte. Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataa sirtadii ogaade. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataa sirtaadii ogaade. Sallankaad fuushay sare kuma dhigayo, sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo, samaniyo xumaan.
Sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedahadii goyse. Sabab kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedahadii goyse. Kuma samaxaye, seedahadii goyse. Kuma samaxaye.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartamaha uga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee uu telefishinka Midnimo TV ee magaalada Gothenburg uu ugu talagalay daawadayaashiisa. Waxaana markan idinku soo maqan maansadii aanu ugu talagalnay in dadku ay wax ka kororsadaan, maadaama telefishinku uu yahay mid ka qayb qaata baraarujinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana markan idinku soo maqan tix uu tirin doono abwaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Mustafa Sheekh Cilme.
Waxaan joogay Xamaraan ka tegey, Soomaaliyaan ka tegey, Imbagaasiyaan tegey.
2004-tii.
2004-tii markaan
Imbagaasi dowladdan iminka Soomaaliya ka taagan.
Imbagaasiyaan tegey. Barnaamij waxay meesha ka jiray 2 sano iyo abafay fadhiyeen. Waan yaabay, barnaamijkan sameeyey. Idaacadda Iqrabaan tegey, barnaamijkan ka dhigay. Wuxuu ahaa war Maxamuudow, shirkiisoo u socdaa si wanaagsan buu u socoyaa. Ninkii Warsama ka warran, wuu wanaagsan yahay oo Maraykanka wata. Jaamacna ka warran, waa wanaagsan yahay, wax wata Talyaanigaa wata. Ma Cabdiraxmaan ka warran, Cabdiraxmaan iyo Saalaxna Carabtaa wadata. Guuleed ka warran, Guuleed Xalima Saaxata waxa wata maxaa Etoobiya wadata. Caligaab ka warran, Caligaab iyo Xalima iyo Faado maxaa iga galay, wax wata Kenya wadata. Ninkii muxuu ahay Cabdidheere ka warran, Cabdidheere Uganda wadata. Wareer wax sideed waxaan ku idhi, waxa la wata mooyaane waxaan wadanaa ma jiraan. Xayawaan baa tahay buu yidhi.
Gartay.
Saana maxaa jira? Haddii waxaan wadanaa ay jiraan 2 sano iyo bare meesha fadhin lahaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Waxaan ku idhi, goormaan dowladda dhisaynaa bay yidhaahdeen. Waa loo ogyahay ma oga. Goormaan meeshan ka tegaynaa ay yidhaahdeen. Waa loo ogyahay ma oga. Oo dalkii goormaa lagu noqonayaa ay yidhaahdeen. Waa loo ogyahay ma oga. Maxay og yihiin wixii la ogeysiiyo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allaahi. Waryaahe, hadda yaa la sugayaa? Kaloose masoka kibilgaadi musafiin. Qof sameeya lama sugayo, lama sugayo. Waan oynahay, miina oynaysaa? Anigu 2 sanaa meeshaan joogo ku oynaya, adiga hadda yimida keligaa oy buu.
Gartay.
Oyn baan ku dhifta. Maslaxadeennii ajnabi haddii maanta laga sugaa uun ismaamuli kari la'nahay. Wale magaceenba yey, wale magaceenba. Maslaxadeennii ajnabi haddii maanta laga sugaa oon ismaamuli kari la'nahay. Wale magaceenba yey, wale magaceenba. Ismog Soomaaliyey, mas-uulyaanu dooranaa waan meel laga lahayn. Ismog Soomaaliyey, waryaa madaxii xur yahay waan meel laga lahayn. Ma jiriyo nooma joogyo iminka, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno. Ma jiriyo nooma joogyo iminka, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno. Hoy ho hoy way, hoy ho hoy way. Kuwii meeshaana dhigay haddayse mutaxan yihiin, welina madaxnima rabaan, masiyo goodina cunyey, masiyo goodina cun. Kuwii meeshaana dhigay haddayse mutaxan yihiin, welina madaxnima rabaan, masiyo goodina cunyey, masiyo goodina cun. Ismog Soomaaliyey, mas-uulyaanu dooranaa waan meel laga lahayn. Ismog Soomaaliyey, waryaa madaxii xur yahay waan meel laga lahayn. Ma jiriyo nooma joogyo iminka, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno. Ma jiriyo nooma joogyo iminka, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno.
Hoy ho hoy way hoy ho hoy way. Nimay maskaxdii hagto ajnabi majaraha u wadin, haddaan mudana baan la'nahay, mugdiya moo lagu dhacyey, mugdiya moo lagu dhac. Nimay maskaxdii hagto ajnabi majaraha u wadin, haddaan mudana baan la'nahay, mugdiya moo lagu dhacyey, mugdiya moo lagu dhac. Ismog Soomaaliyey, mas-uul yaanu dooranaa oon meel lagalahayn. Ismog Soomaaliyey, waryaa madaxiiyu xur yahay oon meel lagalahayn. Ma jiriyo nooma joogyo, iminka iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno. Ma jiriyo nooma joogyo, iminka iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno. Hoy ho hoy way hoy ho hoy way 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 way. Been kuu sheegi maayo, markaan qaadayay dadka ila jiray indha ogaali ku ooyaan, rag baa hortayda fadhiyaa ooyey.
Daawadayaal, iminkana waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijyada uu idinkugu talagalay Hilinka Midnimo TV. Waxaana markan jaleecaynaa dhinaca iyo siyaasadda, innagoo eegi doona guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho Maxamed Nuur Tarsan ayaa toddobaadkii tegay waxa uu soo booqday magaaladan Gothenburg, isagoo halkan ku qabtay shirar kala duwan oo uu la yeeshay Soomaalida ku dhaqan dalkan Sweden. Waxaana uu Tarsan iminka doonayaa in uu u bayro xagga iyo siyaasadda sare ee hogaaminta dalka, isagoo samaystay xisbi siyaasi ah oo uu 2016-ka sheegay inuu isu sharaxi doono inuu isu soo taago ama loo doorto madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa waraysi arrintaa ku saabsan telefishinka Midnimo uga soo qabtay weriye Ibraahim Maxamed Jaamac oo ka mid a howlwadeenada telefishinka Midnimo TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Tarsan, islamarkaasina ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada, xisbigaas oo ah xisbi dhowaan laga aasaasay guud ahaanba geyiga Soomaalida. Waxa uu ku sugan yahay Maxamuud Axmed Tarsan magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Haddaba waxaanu waraysi dhinacyo badan taaban doona maanta aanu kala yeelan doonaa arrimo dhinacyo badan leh. Kusoo dhawow Tarsan xafiiskiisa magaalada Gothenburg.
Aad ba u mahadsantihiin.
Ugu horeyn bal aynu bulshada wax badan baa waxa weeye kolliba muuqaalkaagu in badan ay taqaanaa, inay hadalkaaguna uu gaaray in ujeedka aanu ku furfurana aad u timid waddankan Sweden iyo weliba safarada kale ee kuu qorshaysan ee aad ku marayso wadamo badan oo caalamka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan horta idiin soo dhaweynahayaa bulshada reer Gothenburgna, aad baan usoo dhaweynaya iyo tan Sweden oo dhan. Anigu sidaad la socotid xisbi baan ku dhawaaqnay, xisbiga Cadaaladda Bulshada ayaan magaalada Muqdisho uga dhawaaqnay. Bulsho badan oo Soomaaliyeed ee xoogganna dibadahay soo jiraan. Marka socodkaygu waxaa weeye in aan bulshada intaan gaari karo aan gaarno, aan ka dhaadhicinno mabaadida iyo asbaabta aan xisbiga ugu dhawaaqnay iyo wuxuu uga duwan yahay xisbiyada kale iyo meesha aan tiigsanayno iyo programkiisa inaan ka dhaadhicinno, sababtoo dadka aakhirka laga rabo in ay taageeraan waa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed kuwiisa gudaha iyo kuwiisa dibaddaba. Marka kuwa gudaha badanaa waan joognaa, munaasabado badan baan isugu imaan karnaa. Marka maadaama aan London joogay, wadamadan marka Scandinavianka inaan soo gaaro, Holland baan ayaan mar dhoweyd ka tegey, haddana Sweden baan joogaa, sidaasaan u socdaa marka.
Adigoo mahadsan, waxaad ku dhawaaqdeen xisbigan daryeelka bulshada, cadaaladda bulshada. Waxaynu oran karnaa dadka Soomaaliyeed inta badan waa cadaalad marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa fakar kale inay ka haystaan. Xisbigan magaca uu huwan yahay iyo ujeedooyinka saldhigga u ah ama waxa uu tiigsanayo maxaa ka mid ah?
Xisbigani sida ka muuqata cadaalad maxaan ugu dooranay wey, maxaad magacaas u doorateen? Cadaaladdu waa ballaaran tahay, marka waa wax weyn weeye. Waxaan u dooranay cadaaladda, waxaan ogaanay waddankeenna dowladihii hore iyo dowladaha jira iyo tii militariga iyo wixii kasii horreeyeyba shacabkan in ayna weligood helin wax cadaalad ah, in aan loo sinaanin qofka muwaadinka Soomaaliga inuusan muwaadinnimadiisa uusan waxba ku helaynin.
Xataa dowladihii la dooran jiray oo axsaabta badnayd la dooran jiray xataa kuma heli jirin, kumuusan heli jirin soomaalinimadiisa, kumuusan heli jirin, wax kuma heli jirin. Marka garab baa jiri jiray, garab haddii ay noqoto waxbarasho dibadda loo dirahayo garab bay ahayd, hadday noqoto shaqo laysiisana garab bay ahayd, hadday noqoto saraakiil garab bay ahayd. Marka imisaa garab leh Soomaaliya, imisaanse garab lahayn? 90% garab ma laha, ama 95% aan dhaho garab ma laha. Sababtoo dadka garabka dhiibaya waa dadka mas'uuliyiinta wadanka ka ah. Meeqay ka dhan yihiin ka yihiin marka bulshada? Intaasaa marka garab heli karta. Inta wasiirada ah dadka ku xiran ayaa garab heli kara. Meeqay noqon karaan dadka garabka heli kara? Marka aad bay u yaryihiin. Marka cadaalad baa ka maqan ummaddan. Marka maadaama ay cadaalad ka maqan tahay, ummaddan weligood isma aaminayso, wadankaana ma dhismahayo. Wadan cadaalad darro ku dhisan iyo nidaam cadaalad darro ku socda ma soconayo, tilaabo ma qaadahayo. Sidaas awgeed annagu waxaan dhahnay marka aan cadaalad aan saarno, focuska cadaaladda aan saarno. Shacabka naftigiisa cadaalad darradii intuu aaminay ayuu asagu wuxuu rabaa inuu cadaalad darro wax ku raadsado, inuusan cadaaladba waxba ku raadin, cadaalad waxba uu ku raadsado, sababto wuxuu aaminay inuusan cadaalad waxba ku helin. Fikirkaasna inaan bedelnaan rabnaa oo dadka bulshada aan ka dhex bedelno fikirkaas inay cadaalad wax ku heli.
Adigoo mahadsan, runtii waxaan odhan karnaa waa arrin u baahan in ololo weyn loo galo. Markii aad ka sheekaysay habka bulshadu macal hadda ay iyada lafteedu ugu dhaqantay cadaalad darrada, marka waddada intaa la eg eed hor taalla baa dadka loo fahansiin karaa, ilaa kun dowlad ilaa kun qofka ugu hooseeya shacabka, sidee loo fahansiin karaa cadaaladdu waxay tahay?
Waxaa loo fahamsiin karaa, waxaa la rabaa in laga bilaabo adeegyada bulshadu ay helayso. Haddii hal xafiis uu bilaabo, ummaddu way tilmaamaysaa xafiiskaas. Haddii hal xafiis qofka mas'uulka ka ah uu adeeguu bixinahayo ee waajib loo xil saartay uu bulshada si xaqa ugu adeego oo si cadaalad ugu adeego, micnaheedu markaas waxaa weeye ummaddu waxay dareem, waxay tilmaamaysaa xafiiskaas, waxay leeyihiin xafiiskaas waxaa jooga nin caadil ah, cadaalad baad wax ku heli kartaa, laaluush inaad dhiibto uma baahnid, garab inaad kaxaysatid uma baahnid, wax kale uma baahnid. Haddii marka tartiib tartiib lagu bilaabo bulshada in maaragtay xafiisyada adeega ay ka qaataan in la cadaaladeeyo oo cadaalad laga sameeyo, in bulshadu naftigeeda marka tartiib tartiib waxay ogaani in ay marka bulshadu cadaalad wax ku heli karto. Laakiin inta cadaalad darra jirto, bulshadu waxay aaminsanaanaysaa inayna cadaalad waxba ku helaynin. Su'aashaadii hore waxaa ku jiray mabaadida xisbigeenu waa maxay? Mabaadida xisbigeenu waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed in ay noqoto horta ummad wax soo saar leh, ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad horumar tiigsanaysa, ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad himilo leh oo adduunka siduu ku socdo la socon karta, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed in la dhiso, dhalinyarada in la dhiso oo mustaqbalkii ummaddan wey. Haddaan dhalinyarada la dhisin, yaa dhex lahaa ee waddankan? Haddaan dhalinyarada wax la barin, haddaan dhalinyarada ayna ka soo bixin doorkoodii, waddankan waa baaba'ahaya. Mabaadideena ka mid tahay in bulshada dhalinyarada kor loo qaado. Waxaa mabaadideena ka mid ah haweenka doorkooda 50% bay ka yihiin. 50% haddii marka la curyaamiyo, waxaa dhacaysa marka waddankii garab buu beelahayaa. Haweenkana in kor loo soo qaado. Taas waxaa sii dheer dadka cadaalad darrada weyn lagu sameeyey, dadka ay Soomaalidu ay takoorto. Dadkaasi si bulsho ahaan bay loo takooray, si dhaqaala loo takooray, si aqooneed baa loo takooray. Markaasay waxay noqdeen bulshada meeshii ugu hooseysay ay noqdeen. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan u samayno waxa la dhaho affirmative action, inaan soo qaadnaan rabnaa, dhaqaale ahaan u soo qaadno. Ilaa waxa lagu gumaysanayo oo lagu xaqirayo waa dhaqaale darro weeye, waxa lagu gumaysanayo waa aqoon darro. Inaan ilmahooda aan waajib ka dhigno canug kasta oo 5 jir ah inuu iskool aado, oo iskoolada lacagta ah dowladdu ay sponsor garayso, lacagtu ay ka bixiso, laga bixiyo lacagta. Waxaasoo dhan ayaa mabaadideenna ka mid ah. Mabaadideenna waxaa ka mid ah ina waddankeenna xuduudadiisu inayna wax tension ah ka dhicin, wax colaada inayna ka dhicin, sababtoo colaad wayna rakaadisay. Colaad gudaheenna ah iyo colaad dibadeennaba ma rabno. Waxaan u baahannahay inaan u soo jeesano horumar iyo maaragtay daldhis iyo daddhis inaan u soo jeesana rabnaa. Mabaadideenna waa taas.
Adigoo mahadsan Tarsan, xisbigan hadda waad ku dhawaaqdeen, waad ku guda jirtaan hadda fafaaladiisa sida aad u gaarsiinaysaan bulshada Soomaaliyeed idinkoo meelo badan maraya. Xisbigan yaa ka mid noqon kara? Habkeese xisbigan aad rabtaan inaad ku gaarsiisaan inuu noqdo xisbi qaran oo isagu matala ama ka qayb gala doorashooyinka waddanka laga yaabo inay mustaqbal ka dhacaan?
Marka ugu horeysa, dadka dibadda waxaan ugu talagalnay iyo qof kastoo meel kastuu joogo inuu horta informationka heli karo, macluumaadka xisbiga inuu heli karo. Website baan samaynay, www.sjp.co so, www.sjp.so, amase haddaad garaacda Xisbiga Cadaaladda Bulshada waad soo baxaysaa. Qofka marka form buu ku jira meesha, qofka raba inuu member ka noqdo formkaasuu buuxinayaa, email buu ku diraa meel kasta uu adduunka ka joogo. Sidaasaan horta ugu sahlan, ugu fududaynay. Dadka aan rabno in ay soo galaanna waa dadka Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan, dadka aan ugu yeerayno. Laba shardi baa muhiim ah: qofka in uu ka saramaray ama uu ka sarreeya qabyaaladda, oo uusan qabyaalad iyo regionalism iyo maaragtay gobolaysi iyo waxa waddankeena rakaadiya inuusan ku jirin fikirkiisa, inuu noqdo qof wax qaban kara. Marka dadka Soomaalida oo dhan ayay u furan tahay. Marka dadka dibaddana waa sidaasaan usoo gaarayna. Dadka gudahana waxaan jecelnahay markaan noqdo inaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan aan tago oon dadka la kulanno, sababtoo bulshadan waa la kala xaxayirayaa moogiya. Bulshadan colaad isuma qabto, wanaag baa ka dhexeeya. Dad wada dhashay wey, dad ummad muslimiin ah wey, dad kala guursaday oo ilmo isu dhalay wey, dad kala maarmi kara ma aha. Marka waan tegaynaa, qof kastana waxaan isku dayaynaa 18-ka gobol inaan 18 xafiis ka furno, oo uusan noqon waaba fashilana haddaan Muqdisho bes ku ekaano. Haddii xisbi qaran ma noqon karayno. Xisbi qaranna waa inuu meel kasta uu ku leeyahay xafiis oo uu dad members ku leeyahay oo dad maaragtay u taagan mabaadidaas qaadanaya. Waana meesha keliya xoo looga guuri karo qabyaaladana rakaadisay. Meesha looga guuri karo waa nidaamka xisbiyada badan weeye. Waa inaan ka guurnaa qabyaaladda, waa inaan ka guurnaa 4.5, waa inaan ka guurnaa siyaasadan qabyaaladda ku dhisan, een u guurnaa siyaasad mabaadi ku dhisan inaan u guurno waay. Taas wey marka ujeedadeena, inaan siyaasad mabaadi ku dhisan inaan u guurno, oo qof kastoo Soomaaliya ee meel jooga inuu siyaasadda laga midoobi karo, horumarka wadankan in laga midoobi karo, midnimada wadankan in laga midoobi karo, bulshada sida loo kobcinhayo in laga midoobi karo, horumar sida loo tiigsanaa in laga midoobi karo. Taas wey waxaan u taaganahay.
Mudane Tarsan, adigoo mahadsan, khibradaada markaad eegto iyo ku dhex jirkii siyaasadda Soomaaliya iyo weliba xilligii adkaa, habkan silsiladda ee 4.5 ka loo yaqaano ee lugta isaga xiran ilaa xafiiska ugu hooseeya ilaa kursiga madaxweynaha, sidee baad u oran kartaa? Macnihi waxa weeye, habkee loo bedeli karaa bay kula tahay? Macnihi waxa weeye.
Horta 4.5 waxaa noo alifay dad cadow ku ah mujtamaca Soomaalida, oon rabin mujtamaca Soomaalida had iyo jeer inuu dagaalo iyo dood iyo muran iyo kala jiidasho uu ku jiro. Dad ku talagalay weeye qof in laga saaro waxtarka, in meesha laga saaro oo qofka uu wax ku noqdo qabiilkuu yahay, isagoon waxba tari karin inuu ku noqdo. Dad ku fekeray weeye ummadani inay had iyo jeer ay tartan dhexdooda, colaad dhexdooda ah ku jirto iyo isfiiris ay ku jirto wey. Marka annagu waxaan aaminsannahay 4.5 inuu rakaadiyey ummadda Soomaaliyeed. 4.5 waa isla qabiilkii wey marka inuu rakaadiyey. Arrinta kale oo muhiimka waxaa waaye, war 4.5 xaggay ku qoran tahay? Meel ay constitutionkeena uga qoran tahay 4.5 ma jiro. Haddana dadkiibaa aamino ku dhaqmaya. 4.5 micnaheedu waxay ahayd waagii hore political representation in la yeesho, oo baarlamaanka dadka bulshada Soomaalida meel kastay degan tahay inay baarlamaanka ay wakiil ku yeelato, maadaama qadiyadii Soomaaliyeed baarlamaankaas lagu weynahay. Laakiin kuma jirin in wasiirada lagu qaybiyo 4.5, kuma jirin, kuma jirin in generaalada lagu qaybiyo, kuma jirin in dhaqaatiirta lagu qaybiyo, kuma jirin in agaasimayaashii dadkii technocratka shaqada qaban lahaa in qabiil lagu qaybiyo. Qabiilka markaad ku qaybisid, bulshadii waa sii kala furfuraysaa, sababto qofka 4.5 ku jooga qabiil buu u joogaa. Hadda wasiiradeenii wasiir dowladeed wey, laakiin wasiir dowladeed actually maaha, wasiir qabiil weeye. Qabiilkaygaan u joogaa buu leeyahay, qabiilkaygaan wasiir u ahay. Wasaaraddii marka wuxuu laazim isaga dhigayaa markuu tago inuu wasaaraddii shaqaalihii kale oo dhan ka eriyo oo shaqaalihii qabiilkiisa ah keensado. Wax weydiinaya ee sharci ka celinaya ee sharci joojinayana ma jiro. Micnaheedu maxaa waay marka? Anigu qabiilkaasaan wasiir u ahay. Marka dowlad is haysata ma helayno, dad shacabkan oo dhan ka tarjumahaya maaragtay ma helayno. Therefore marka waa inaan ka tagnaa 4.5, waa inaan ka tagnaa. Midda labaad, dadka Soomaalida arrin baan fahamsiinayaa. 4.5 micnaheeda asalka ah waa maxay? War haddaba ay dhegaysta qabaa'ilka Soomaaliyeedu. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa waye 4.5 laba qabiil basaa madaxweyne prime minister ka noqon karta waddanka wey. War qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo kale maxaa ku dhacay? Laba qabiil besa waxay ka noqon kartaa madaxweyne prime minister. Qabiilkan hadduu madaxweyne noqdo, qabiilka kale waa inuu prime minister noqdaa. Qabiilkan hadduu kan kale hadduu madaxweyne noqdo, kan kalena waa inuu prime minister noqdaa. Aaway dadkii kale? Ma buunsha Ma xuquuq miyayna waddan ku lahayn? Maxaa u diiday in ay jagada ugu sarreysa ay haweystaan? Nin karti leh oo aqoon leh oo cilmi leh oo ammaano leh oo bulshada isku wadi kara ayaa waxaa la leeyahay sababta reerkaasaad u dhalatay ma noqon kartid madaxweyne waddanka, uma noqon kartid prime minister, uma noqon kartid. Americana nin Africa ka soo jeeda, asalkiisu ayeeyadiisa Africa degan tahay oo Muslim ka soo jeeda ayay ka dhigatay. Annaka marka xaggeen casrigee joogna? Casri jaahiliya. Waxaan u fakeraynaa sidii jaahiliyaddii baan u fakeraynaa, jaahiliyaddii Nabi Maxamed intaan la soo saarin Qurayshta siday ahayd ayaan rabnaa inaan u fakarno, u shaqeyno. Annagoo qarnigii 21aad jooga ayaan rabnaa inaan ku fakarno Nabi Maxamed ka hor intaan la soo saarin salawaatullahi caleyh ayaan rabnaa inaan ku fakarno. Marka bulshadeeni marka waxay rabtaa, waxay qaadanayaan leadershipkeenii wuxuu qaatay. Hadda leadershipyadan waxay ku fakarahayaan siduu u fakarahayay. Xaggeen joognaa? Qarnigii 21aad joognaa, soo ma? Qarnigii 19aad sidii dadka wax xukuma ay u fakeri jireen. Ceausescu, Romania ninkii madaxda ka ahaa, siduu u fakeri jiray qarnigii 19aad ayay madaxdeena hadda u fakeraysa. Siduu u fakeri jiray Jean Bedel Bokassa ayay u fakereen. Jean Bedel Bokassa waad garanaysaa, askari laba alif laba Faransiiska u shaqeeyo ahaa, waddanka Central Africa la keenay, madax baa laga dhigay. Siduu madaxweyne u ahaa, intuu madaxweyne u ahaa waa deeq weyday madaxweynenimadii, markaasuu wuxuu noqday boqor. Wuxuu ku bixiyey dadkiisii oo gaajaysan oo dhimanaya ayuu wuxuu ku bixiyey billions of dollars wuxuu ku bixiyey inuu dhiso kiniisadii lagu duugi lahaa iyo inuu boqortooyadiisii iyo dahabkii madaxa la saari lahaa, waxaasoo dhan iyo madaxdii uu casumay. Dadkiisiina gaajo, ilmahooda waxay u dhimanayaan biyo maaragtay koob biyo ah oo ay u dhimanayaan oo nadiif. Annaka sidii baan taagannahay, tii baan taagannahay. Fikirkii qarnigii sagaal, nin qarnigii 19aad fikirkiisu uu ku cabiran yahay ma hogaamin karaa bulsho qarnigii 21aad joogta? Waa suuragal maaha. Marka 4.5 waa qarnigii 19aad wey, annaguna waxaan joognaa qarnigii 21aad. Marka xisbigeena Cadaaladda Bulshada waxaan rabnaa ummadeenna inay qarniga 21aad u fakar sida loo fikraa, siyaasadeennuna inay siyaasad la jaan qaadi karta qarniga 21aad inay noqoto.
Adigoo mahadsan Tarsan, haddii aanu intaa kaga gudubno ajandaha xisbiga iyo hadafkiisa siyaasadeed, aynu dib u milicsano waxqabadkii intii aad ahayd guddoomiyihii gobolka Banaadir oo lagu xasuusto bilicda, soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, hagaajintii aad ka samaysay beerta nabadda ee Yoobsan si ay u noqoto meel baabuurta loo isticmaali jiray qaraxyada baabuurta, laakiin markii dambe bilic fiican yeelatay, damiskii aad u samaysay in lagu ilaaliyo hantida qaranka haddii ay gubato oo kale. Waxaa jirta sidoo kale mashaariic badan oo gobolka sida ambulansyadii iyo isdhexgalka, barnaamijkii aad u bixisay isdhexgalka bulshada. Arrimahaasoo dhan waktigii aad gacanta ku haysay waxaad ka soo tagtay wakti ay madaxtooyada ka dhaceen qaraxyo, iscasilaadaadii ama xilka qaadistaadii waqtigaasi ku soo aaday. Intaasoo waxqabad adigoo hayay, xilka qaadista qof mas'uuloo wax qabtay, arrintaasi sidee bay ahayd waktigii aad adigu aqbalaysay?
Horta waa mahadsantahay su'aashaas inaad weydiisid. Waxaad sheegtay keliya maaha fiiri, waxaa la dhahay ani maanta waan isa sheegi, ummadda Soomaaliyeed baan isu sheegi, qofkii ugu haysana ha farta ha taago. Dabcan aniga dad baa ila shaqaynaya, keligii wax ma qaban, dad baa shaqada ila qabanaya, laakiin fikirka iyo visionka iyo aragtida aragti aniga iga soo go'aysay ahayd. Raggii saaxiibada iyo garbahayga ahaana way ila qaadanayaan, way shaqada ila qabanayeen. Marka creditka keligii malihi, ayakaa ilaale wax badan ku leh oo ay haddayna inta badan ba lahayn.
Adigoo mahadsan, gabagabadii fariintaada ugu dambeysa ee dadka Soomaalida maanta aad farayso. Waanu aragnaa in wax badan ay qaldan yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in xisbiyada haddii loo gudbo heer xisbiyo, inkastoo su'aasheeda aan raacsan doono, intay in lagu rajo ka qabtaan in 16-ka hadafkaaga siyaasadeed uu gaarsiisanaan doono, mise ku tala jirtaa inaad isu sharaxdo jagada tartanka madaxtinimada?
Fiiri, arrinta haddan hor taalla waxaa weeye shacabkan in awooddii lagu celiyo. Shacabkan goormaa awooddii lagu celin karaa? Shacabkan awooddii waxaa lagu celin karaa markuu shacabkan doorto dadka mathalahaya. Ilaa ay hadda ka soo bilow 1960 markaan qaadanay, shacabku ma dooranaynin dadka mathalahaya. Tii xataa 9kii sano oo parliamentariankan ahayn oo shacabku ay wax dooranayeen, kuma dooranaynin nin lacag haysto qabiilka ahaa dadka tegi jiro, qabiilka intuu lacag odayaal intuu lacag siiyo iyo maaragtay la soo dooran jiray. Kumana noqon jirin ilaa doorashada dambe laga gaaro Tuuladii meesha degmadii laga soo doortay kuma noqon jirin. Marka kale la gaaro ayuu soo 4 sano dabadeed buu soo noqon jiray. Iskuul uma samayn jirin, isbitaal uma dhisi jirin. Ninka mas'uulka noqonayana waxaa laga rabaa inuu dadka dareenkooda iyo baahidooda xambaarsan yahay, uu og yahay. Marka shacabkan ilaa loo celiya awoodda ma imaan karahayaan saaxada dad ummadda dareenkeeda ka tarjumahaya, ummadda baahideeda ka tarjumahaya ma imaan karaan. Haddii marka annaku xaaladda hadda joogno waxaan leenahay waa in la gaaraa 2016, waa in la gaaraa shacabka waa inay wax doortaan, waa inuusan oday dhaqameed dambe soo xulin parliamentarianka, waa in la bedelaa hab aan parliamentarian quality u helno, waa in la bedelaa habka ay ku imaanahayaan, waa in la bedelaa. Annagu hadda stagekan joogno waxaa waa inaan dowladda ku dhiirigelinno in ay gaarto hiigsigaas, inay gaarto, inay dadka tiriso, inay diyaariso komishinadii, in ay diyaariso doorasho dadka u diyaariso, dadku ay doortaan. Taas wey stagekan hadda joogno. Ma ogin marka in ay dowladda gaari doonto, na gaarsiin doonto, inay na gaarsiin doonin ma ogin. Laakiin arrinta hadda aan horta Allah oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan in uu taageero oo uu soco ka hadlo aan rabno waxaa waaye debateka laga hadlo waxaa weeye in shacabka awoodda lagu celiyo oo shacabka uu wax soo doorto. Markii arrintaas la gaaro markaasi waan arkaynaa iyaduna weji kale yeelanaysa. Xisbiga adiga aniga tan igu saabsan, annagu xisbi baan leenahay. Xisbigaas waxaa noo diyaarsan bisha 8aad August dhexdeeda ama September dhexdeeda in aan Congress dadka memberska noqday, meel kasta memberkii laga gelayaa website-ku ku jira, dadka memberska noqday wixii awooday inaan Congress qabanno, gobollada inay ka yimaadaan, degmooyinka inay ka yimaadaan. Congresskaasi marka inay doortaan laba hay'adood, hay'adda fulinta iyo hay'adda dhexe ee xisbiga maamulaysa inay doortaan. Markay doortaan hay'addaas, labadaas hay'ad ayaa waxay dooranayaan dadka niyadda ku jirto raba in ay madaxweyne isu sharaxaan, hadday gabdho ahaayeen iyo hadday wiilal ahaayeenba ayaa soo sharaxaya. Dadkaasaa marka codaynaya, qofkii hela gabar iyo wiil qofkuu noqdaba qofkaasaa xisbiga noo matala, qofkaasaan aniguna taageeri. Haddaan anu noqdana waa it's okay, hadduu qof kale noqdana qofkaasaan taageeri oon u kambayn garayni maaragtay.
Daawadayaal, guud ahaana intaa ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijyadii iyo wararkii kala duwanaa ee toddobaadkan uu idinkugu talagalay hilinka Midnimo TV ee magaalada Gothenburg. Waxaa barnaamijka qayb weyn ka qaatay wariyaasha kala duwan ee telefishinka Midnimo TV, iyadoo inta aynu barnaamij midkan lamid a ku kulmi doono toddobaadka soo aadan aan idinku dhaafayno annagoo kale ah Ibraahim Maxamed Jaamac iyo anigoo ah Maxamed Xaaji. Isma dhaafno iyo ammaano Allah. Halkani waa Midnimo TV.